Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 19-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 30-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa nidaamyada difaaca Israa'iil oo la xarbinaya weerarada sawaariikhda ee Iiraan ee sida roobkii gees kasta ay u sayrinayso, iyadoo dab weli oo ka holcayo xaruntii ugu weyneyd sifaynta batroolka Israa'iil ee magaalada Xayfa, kadib markii ay ku habsadeen gantaalada Iiraan. Netanyahu oo caaway ka soo hadlay dhufays dhulka hoostiisa ayaa waxa uu muujiyey ifafaalaha in dagaalkan aysan sii wadi karin, isla markaasna nidaamka Iiraan aan lagu ridi karin duqayn oo keliya. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil ma wuxuu riixayaa in Trump ciidamo dhulka u diro Iiraan? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Donald Trump oo isna dhankiisa caddeeyey mowqifka arrimaha ku aadan in Maraykanku ciidamo uu u dirayo dhanka dhulka waddanka Iiraan. Spain oo ciidankeeda kala baxaysa Bariga Dhexe oo xaalkiisa oo marayo Bariga Dhexe. Hay-adda IAEA ee u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta nuclearka ayaa soo saartay war culus oo meesha ka saaraya natiijo qori caaradiisa oo wax looga qaban karo arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay masaajidka Al Aqsa. Muddo ku dhow 60 sano markii ugu horreysay berri salaada Jimcaha iyo ciidda lagu tukan maayo. Maxay tahay sababtu? Qodobkaasna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ciid mubaaraga dhammaantiin sida aad u dhan tihiin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa munaasabadan bisha barakaysan ee Ramadaan ee inoo soo idlaatay, in markaasi Ilaahay uu inaga aqbalo camalkii soobanaa iyo cibaadadii aynu ku soo jirnay 30-kii maalmood ee ugu dambeeyey, islamarkaasna munaasabadda ciidda ciiddeeda kale Ilaahay uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa hagaag, aynu haatan eegno wararka ugu dambeeya ee xaaladda Bariga Dhexe oo xaalka Bariga Dhexe uu marayo. Iiraan gantaalada ayay dhinac kasta u sayrinaysaa, iyadoo dagaalka caawa uu galay habeenkii 21aad. Waxaa lagu soo warramayaa in weli dab uu ka holcayo xaruntii ugu weyneyd Israa'iil ee sifaynta batroolka, kadib markii Iiraan ay la beegsatay gantaallo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani haddii aynu qooraansanno, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in laba dab oo ka kacay warshadda sifaynta shidaalka ee Xayfa hadda lagu wado in la xakameeyo. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha dabdamiska iyo kuwa kale ee gurmadku ay si buuxda hadda iskugu dayayaan inay xakameeyaan labadaasi dab oo ka dhashay gantaalada Iiraan ay ku soo weerartay halkaasi. Isla wararka Iiraan, sarreeye guuto Ibraahim Jabaari oo ah la taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa difaacay weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka ee ku yaal waddamada Khaliijka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in joogitaanka saldhigyada Maraykanka ee dalalkaasi uu qayb ka yahay horumarada militari ee sababta u ah dagaalkan. Wuxuu sidoo kale muujiyey suurtagalnimada xiritaan buuxa oo Iiraan ay ku samayso marinka Hurmuus iyo kordhinta weerarada ka dhanka ah danaha Maraykanka ee gobolka. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashara, Jabaari waxa uu farta ku fiiqay in baaqii ka soo yeeray Qaramada Midoobay ee ahaa in Iiraan ay joojiso weerarada ay ku hayso dalalka deriska ah uu iska indhatiray weerarada dalkiisa lagu soo qaaday. Wuxuu su'aal ka keenay maqnaanshaha mowqifada caalamiga ah xilli la beegsanayo meelaha uu ku tilmaamay kuwa rayidka ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Xaggee bay joogeen markaas? Maxayse uga hadli waayeen maalmahan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarayaan waddankayaga, sida Miinaab oo lagu dilay carruur?" Jabari Waxaa kaloo uu sheegay in saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ay yihiin sababaha ugu weyn ee dalalkaasi loo beegsanayo, isagoo xusay in la filayo in markaasi Iiraan ay kordhiso weerarada. Waxauu farta ku fiiqay in xaaladan ay sharciyeynayso weerarada Iiraan, isagoo sheegaya in saldhigyada Maraykanka ay yihiin bartilmaameedka ugu weyn uguna muhiimsan. Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn ayaa ku dhawaaqay inay la kulmeen weeraro gantaalo iyo diyaaradaha droniska oo ka yimid Iiraan, iyadoo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhanka ana uu galay caawa habeenkii 21aad. Isla wararka Iiraan, xarunta howlgallada Khaatimul Anbiya ee ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in difaacyadoodu ay soo rideen afar birtilmaameed oo cadow oo gudaha dalka soo galay tan iyo xalay. Lama sheegin inay yihiin diyaarado ama gantaallo, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in maanta gantaal ay la heleen diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu leeyahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda diyaaraddan Maraykanka uu ku dhaarto ee F-35 gantaal lala helo. Netanyahu xaggiisa haddaynu eegno iyo war weyn oo caawa uu jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta wuxuu ka soo hadlay god dhulka dhexdiisa ah oo xafiiskiisa ah, halkaasi oo ah meel aad loo ilaaliyo oo la sheegayo inay ku taal dhulka hoostiisa. Isagoo la hadlayey wariyaal ajnabi ah ayaa waxa uu sheegay marka hore inuusan dhiman oo caafimaad qabo, isla markaasna ay caddaynayso shirkan jaraa'ida uu qabanayo oo kula hadlaya saxafiyiinta shisheeyaha in uu nool yahay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha dagaalka. Netanyahu wuxuu xusay inaysan hadda caddayn in shacabka Iiraan ay kacayaan oo ay ridayaan xukuumaddan ka jirta waddanka Iiraan. Wuxuuna yidhi waa xilli hore in haatan la sheegaa in shacabku intay kacaan ay ridi karaan xukuumadda, islamarkaasna ma uusan faahfaahin arrimahaasi fursadaha la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil keligeed ay fulisay weeraradii lagu qaaday xarumaha shidaalka ee koonfurta Iiraan, islamarkaasna dagaalka Iiraan uu ku dhammaan karo si ka dhaqso badan sidii la filayey. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay hakisay weerarada ka dhanka goobaha gaaska kadib codsi ka yimid Donald Trump. Waxaa sidoo kale uu sheegay in iskuday kasta oo Iiraan ay ku xirayso marinka Hormuus uu fashilmi doono. Netanyahu wuxuu beeniyey in Israa'iil ay Maraykanka ku riixday dagaalka, isagoo tilmaamay in Trump markaasi uu u sheegay oo keliya muhiimadda ay leedahay ka hortagga hubka nuclearka. Wuxuuna yidhi xitaa Trump ayaa isna aragtidaasi qaba oo ila wadaagay. Netanyahu hadalladiisa sidoo kale waxa uu ku xusay in aysan suurtagal ahayn in Iiraan nidaamkeeda lagu rido duqayn oo keliya. Wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay ciidamo dhanka dhulka ah. Halkan marka waxayna dul istaagno hadallada Netanyahu, saddex qodob baan u kala qaadaynaa. Marka koowaad, markii ugu horreysay wuxuu muujiyey suurtagalnimada dagaalka inay joojinaysa Israa'iil. Erey wuxuu isticmaalay ah waxaanu ku guulaysanay inaan meesha ka saarno Iiraan inay samaysato hub nuclear ah. Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan burburino gantaalada Iiraan iyo xitaa meelaha lagu farsameeyo, waa si hadalka u dhigay. Qodobkaas marka dhinac loo eego, wuxuu u muuqanayaa in asaga iyo Netanyahu ay isla og yihiin in lagu dhawaaqay guul afka ah oo la yidhaahdo Iiraan waa ka guulaysanay, waa burburinay, hogaamiyaashoodii waan laynay, ciidankii waan burburinay, nuclear ma samaysan karto, gantaalana ma soo ridi karto, dagaalka waa joojinay. Laakiin waxaa la is su'aalayaa, Iiraan iyadoo ma aqbalaysaa arrinkaasi? Iiraan intii Trump iyo Netanyahu sheegtaan guul, dagaalka ma joojin kartaa? Waayo Iiraaniinta waxay leeyihiin dagaalkan waa la bilaabi karaa, laakiin cidda joojinaysa waa annaga. Xitaa Netanyahu maanta inuu soo hadlo oo ka soo hadlo godka dhulka hoostiisa, waxaa lagu macnaynayaa inay tahay arrin la xiriirta duqayntii iyo dharbaaxadii ku dhacday, waa sida khubaradu sheegayso, Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay oo si xun loo duqeeyey. Xitaa waxaa la duqeeyey wasaaraddii amniga, ninkii Itamar Ben-Gvir wasiirka uu ka ahaa, isaga lama hayo ilaa iyo hadda. Dagaalku ma bilowday, lama hayo, xitaa Twitter lagama hayo, shir jaraa'id lagama hayo, meel uu booqda lama hayo. Xagee kaloo la duqeeyey? Garoonka diyaaradaha Ben Gurion, wasaaradda gaashaandhigga, xarumo muhiim ah, xarumaha difaaca hawada, wasaaradda gaashaandhigga, Meelo muhiima iyo taliska ciidamada ayaa la duqeeya maanta si xun. Ilaa iyo xalay Iiraaniyiintu maba seexanba. Arrimahan garoonka diyuuradaha iyo xarumaha caadiga rayidka iyo kuwa korontada laga dhaliyay iyo shidaalka iska badaaba, xarumaha xasaasiga ayaa la beegsanayaa. Weliba Iiraan xalay waxay isticmaalaysay gantaal la yiraahdo magaciisa Nasrallah. Waxaa loogu magac daray Xasan Nasrallah. Waa markii ugu horreysay ee loo isticmaalo howlgalkan. Waxaa loogu magac daray hogaamiyihii Xisbullah. Sidoo kale gantaalka la yidhahdo Sajiil iyo Khorramshahr 4 ayaa iyaguna si fiican loo adeegsaday baa la sheegaya. Waaya, qodobkaas marka Netanyahu uu muujinayo dagaalka inay ku dhawaaqi rabaan inay guul sheegtaan, aad baa loo saadaalinaya. Laakiin Iiraaniyiintu ma yeeli doonaan way su-aasha. Iiraaniyiintu waxay rabaan kow, magdhow horta in la siiyo; labo, in la calaamadeeyo oo la saxiixo dibdaba inaan loo soo weerari doonin, welibana damaanad laga qaado Maraykanka iyo Israa'iil, waaba haddii ay jirto cid damiinaan karta. Maxay kaloo doonayaan? Suurtagal waxaabaa laleeyahay inay ka hadlaan arrimaha Gaza iyo Lubnaan oo ay ku daraan xabajoojinta. Weli ma cadda warkaasi, laakiin arrimaha la saadaalinayo weeyaan. Hadalkaas marka Netanyahu waa qaybta koowaad. Qaybta labaad hadalkiisa maxaa kaloo laga dhadhansan karaa? Waxaa laga dhadhansan karaa erey ah hadafkii dagaalka inaan lagu guulaysan, oo ahaa in meesha laga saaro nidaamkii dowladda. Cali Khamenei hala dilo, wasiirre hala dilo, rag muhiima hala dilo, laakiin laguma guulaysan. Weliba wuxuu leeyahay in shacabku intay kacaan xukuumadda ay ridaan, arrinkaasi suurtagal ma ah. Qodobkaasna waa laga qoray. Qodobka saddexaad laakiin ugu halista badan waa kan. Erey buu isticmaalay Netanyahu. Wuxuu yidhi nidaam laguma ridi karo duqin xagga cirka oo keliya, waxaa loo baahan yahay ciidamo dhulka ah. Arrintaa marka maxay calaamad u tahay? Waxay calaamad u tahay suurtagalnimada Netanyahu inuu ka shaqaynayo inuu ku riixa Trump in ciidamo dhanka dhulka loo diro Iiraan. Dagaalkan hadda lagu qaaday Iiraan, Netanyahu wuxuu ka shaqaynaya in ka badan 20 sano. Madaxda Maraykanka Trump maahana intii kale way diideen. Xitaa Joe Biden oo la dhaliilo oo loogu yeero madaxweynaha hurda, waa sida Trump hadalka u dhigo, Barack Obama, Bill Clinton, labadii Bush isdhalay, waxaas o dhan way diideen. Annaga waxay nala soo aadeen waxaas. Laakiin ninkan wuxuu soo bilaabay 80-meeyadii, isagoo xitaa aan ra'iisul wasaare ahayn ayuu Koongareeska Maraykanka hadda ka hor hadalka jeediyey. Wuxuu leeyahay Iiraan nuclear bay samaysan doontaa mar dhow. 80-aadkii Ciraaq buu ka hadlayey, Libiya ka hadlayey. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu diyaarinayaa aragti ah ciidamo dhanka dhulka ah in la geliyo Iiraan. Maraykanku durbibo arrintaas hadal bay ka bilaabeen. Waxay leeyihiin Netanyahu isaga ha keeno 60,000 oo ciidan ah, waa gelaynaa markaasi. Haddii hadda la go'aamiyo in Trump ciidamo u diro ama NATO ay aado, Israa'iil hal askari u diri mayso Iiraan. Waxay leedahay laakiin annaga dusha idinka taageeraynaa, macluumaad ninka sirdoonka baan idin siinaynaa, saas baan yeelaynaa. Marka saddexdaas qodob ayaa warkiisa caawa laga qoray. Hagag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Marka waxaynu eegaynaa wararka kale ee la xiriira arrimahan colaadan. Waxaa kaloo ka mid ah wararka imika soo dhacaya oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Inkastoo Netanyahu hadalladan uu jeediyey, haddana telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa inaysan muuqan calaamado muujinaya in nidaamka Iiraan uu burburi doono. Dhanka Washington, shabakadda Politico ayaa waxay sheegtay in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonku ay ka fiirsanayso dirista ciidamo dheeraadaha oo loo diro Bariga Dhexe. 2,200 oo askari ayaa la filayaa toddobaadka soo socda inay gaaraan gobolka. Wararka kale Iiraan la xiriira haddii aynu dib ugu laabanno, safiirka Iiraan ee waddanka Jarmalka Majid Nili ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay uga baahan tahay Jarmalka caddayn ku saabsan doorka saldhigga military ee Ramstein ee ku yaalla waddanka Jarmalka uu ku leeyahay howlgallada Maraykanka iyo Israa'iil, iyo in lagaga soo duulay saldhiggaasi waddanka Iiraan. Arrintan waxaa leeyahay ilaa iyo hadda jawaab muusan helin safiirka, laakiin dowladda Jarmalka ayuu wuxuu yidhi naga siiya war haddii saldhiggan ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Waa hagaag.
Qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Dhanka Xisbullah aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Xisbullah waxaa leeyahay duqeymo culus ayay wadaa, waxaana militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda 700 oo gantaal, madaafiic iyo diyaarado drones ah ay soo riday Xisbullah. Arrintan waxaa lagu macnaynaya inay tahay arrin ka duwan wixii laga filiyey Xisbullah oo ahayd in awooddoodii la daciifiyey. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa hadda waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso inay gantaal ku weerartay goobta la yidhahdo Hormoon oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna caddaynaya mowqifkiisa la xiriira ciidamo dhanka dhulka in loo diro waddanka Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa sheekada ku saabsan oo barnaamijka ugu dambaysa masaajidka Al Aqsa ee barakaysan, oo ah meesha saddexaad ee u barakaysan muslimiinta marka laga tago Maka iyo Madiina. Muddo 60 sano ku dhow, maalinta berri haddii Alla idmo salaada Jimcaha lagu tukan maayo, salaada ciidana lagu tukan maayo. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wali waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa laga soo warinayaa Israa'iil, gaar ahaan bartamaha Israa'iil oo Talaabiib ay ku jirto iyo magaalada Qudus ee la haysto, duqeymo culus oo gantaal ah oo Iiraan ay soo riday. Warkaas intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay wax ka soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Haddii kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda, gaar ahaan barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimo. Waa hagaag. Markan waxaynu qooraansanaynaa dowladda waddankaasi Spain oo la sheegayo in ciidamadeeda ay kala bixi doonto Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca Spain Margarita Robles ayaa waxay sheegtay in askarta Spain ee ku sugan Ciraaq la daadgurayn doono, kuwaasi oo la geyn doono dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in askartan ay ka kooban yihiin 99 askari. War kale oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe la xiriira, agaasimaha hay'adda IAEA Rafael Grossi ayaa sheegay in dagaal kasta uusan baabi'in karin himilooyinka iyo awoodda nuclearka ee Iiraan. Wuxuu xusay in xiriirka hay'addaasi iyo Iiraan uu ku salaysan yahay heshiisyo, islamarkaasna Iiraan ay weli ay ku taagan tahay saxiixa heshiiskii ka hortaga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT. Grossi wuxuu sheegay inuu la hadlay maamulka Maraykanka iyo dhinaca Iiraan, isagoo rajo ka muujiyey in dib loo bilaabi karo wadahadallada. Waa si hadalkuu dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in diiradda ololaha militari aysan ahayn mid markaasi wax ka qaban karta xaaladda hamiga nuclearka ee Iiraan, laakiin loo baahan yahay wadahadal. Ninkan marka wuxuu ka hadlaya waxa weeye suurtagal ma ahan duqayn iyo weerar iyo dagaal in wax looga qaban kara Iiraan. Wuxuu ka soo horjeedaa hadafka madaxweynaha Maraykanka iyo Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah waxaan burburinaynaa oo awood aan u adeegsanaynaa Iiraan inaan meesha ka saarno himiladeeda nuclearka. Ninkan wuxuu leeyahay qori caaradiis arrintaas ma ku xalismayso. Waaya, madaxweynaha Maraykanka aynu eegno oo goor dhaweyto isagoo Aqalka Cad ku sugan dadka wararka fidiya la hadlayey, isla markaasna arrimahani ka hadlay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan u diri doonin ciidamo dhanka dhulka ah gudaha Iiraan. Hadalkan ayuu jeediyey isagoo shir jaraa'id Aqalka Cad kula qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan Sanae Takaichi oo booqanaysa magaalada Washington. Wuxuu kaloo sheegay inuu uga digay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuusan weerarin goobaha shidaalka Iiraan, isagoo xusay in Netanyahu u oggolaaday inuusan mustaqbalka mar dambe weerari doonin kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Trump ayaa sheegay in Maraykanku weli si buuxda uu u maamulayo, waa sida hadalka u dhigay, hawada iyo badda Iiraan, isla markaasna si xor ah ay ugu socon karaan. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay wajahayaan kala jab gudaha, waa sida hadalka u dhigay, mana jirta caddayn uu soo bandhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay raadinayso hoggaan cusub kadib dilal uu sheegay inay ku dhinteen hogaamiyaal sarsare. Inkastoo uusan xusin hoggaanka cusub, wuxuu tilmaamay in dagaalka Maraykanka uu yahay mid ku soo dhammaan kara daqiiqado gudahood. Waxaana uu tilmaamay in habeen hore 114 gantaal lagu riday Iiraan, kuwaasi oo sheegay in Maraykanka uu si buuxda iminka awood ugu leeyahay hawada waddanka Iiraan iyo dagaalkanba. Waaya, halkaa markaan dul istaagno, madaxweynaha Maraykanka horta wuxuu leeyahay dagaalka waxaan kusoo gabagabayn karaa daqiiqado. Dagaalkan wuxuu socdaa caawa 21 habeen. Trump waxaa la yidhi ismaba lahaynba dagaalkan wuxuu dhaafi karaa 48 saacadood, 2 maalmood iyo 2 habeen dagaalkan uu ka badanaya isma lahayn. Hadda laftigeeda Iiraaniinta waxay leeyihin haddaa adigu soo gebagabayn karta, soo gebagabee. Mar allaaliyi markuu shirkaas jaraa'id qabtay, duqayn ba Iiraan bilowday. Saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ayay ku wadaa duqaynta. Arrinta kaloo laleeyahay biyaha waxa weeye, madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay hawada Iiraan ayaan maamulnaa. Maanta diyaaraddii ugu casrirsanayd Maraykanka waa F-35 ayaa gantaal lala helay. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin dhulkaas oo dhigna diyaaraddii, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin diyaaraddii oo waxyeella ay soo gaartay ayaa waxay ku degtay saldhig military. Iiraaniyiinta ayaa laga helay sawirkan. Sawirkan macnihiis waxa weeye wax allaale wixii meeshaa soo gala waa lagu dhuftay weye. Marka liifkaa saaran weye macnaha haddiiba aad soo geshid diilintaas jaallaha ah, afargeeska ah, macnaheedu waxa weeye adaa isku qabo wixii ku gaaray. Arrinta marka waxay maraysaa meel adag. Haddii waxaa leeyahay Maraykanku ay maamulaan hawada Iiraan, sida Bayruut iyo Qaza diyaaraduhu u dulmari lahaayeen bay u dulmari lahaayeen. F-35 baa gashay maanta, gantaal baa la laqsiiyey. Weliba caawa waxaa soo baxay warar sheegaya arrimaha inay yihiin raadkii Shiinaha iyo Ruushka. Meeshaan la yidhahdo Iiraan dagaalka ka socda ma ahan dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata iyo Iiraan oo keliya. Dagaalkan xitaa waxaa lagu tijaabsanayaa awoodda Shiinaha iyo Ruushka. Waxay ku tijaabinayaan dhanka teknolojiyadda, waxay ku tijaabinayaan hubkooda. Haddii marka maanta diyaaraddan lasoo riday F-35 oo Maraykanka uu qirtay in gantaal in lagu dhuftay, waxaa leeyahay xaaladda dagaalka weji kale yeelanaysaa, waayo xitaa Ruushka iyo Shiinahaba ciddii bixisay gantaalkan caawa dhooshay ka qoslaysaa, waayo diyaaradda waxaa la yidhahdaa raadaaradu ma arkaanba, meeshay u socota way gelaysaa un. Ayadii ay caawa soo carartay ama dhulka lasoo dhigayba. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iil laftigooda iyo reer galbeedku waxay tijaabinayaan, hadday noqon lahayd teknolojiyadda, hubka, waxaasoo idil baa la tijaabinaya. Marka waa dagaal gudahana ka socda, bannaankana ka socda. Waa dagaal ay kulligu leeyihiin quwado kala waaweyn oo kala duwan. Meesha ku dambeeyase waa arki doonaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. Waxaan idinkugu haynaa sheekada ku saabsan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa goobta saddexaad ee u barakaysan muslimiinta marka laga tago Maka iyo Madiina ama Xarameynka. Waa goobtii laga dheelmiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii dheelmitaankii nebiga ama Israa walmicraaj. 59 sano markii ugu horreysay lagu tukan maayay masaajidka. Haddaba aynu eegna war arrintan la xiriira. Markii ugu horreysay muddo 59 sano ah masaajidka ayaan lagu tukan doonin salaadii Ciidulfitriga, iyadoo codkii takbiirta uu ka maqnaan doono baraxdaha masaajidkan oo ahaa markaasi kuwa camiran, laakiin berri way marnaan doonaan. Go'aankan ayaa waxa u yimid in xitaa masaajidka laga mamnuucay habeenadii Ramadaanka in lagu tukado taraawiixda, sababahana dagaalkan ay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ku lug leeyihiin lagu tilmaamay. 28-kii February ciidamada Israa'iil ayaa xiray masaajidka iyo guud ahaanba aagga qadiimiga ah ee magaalada Qudus, iyagoo ku sababeeyey xaalad degdeg ah oo la xiriirta weerarka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Waxaana ilaa iyo xilligaasi xiran masaajidka, iyadoo markaana la sheegay in arrintan ay tahay arrin si weyn dadka muslimiinta iyo dadka gaarka ah ee degan dhulka Falastiiniinta ee la haysto si weyn ay uga niyad xumaadeen. Sheekh Ikrima Sabri oo ah imaamka masjidka ayaa ugu baaqay Falastiiniinta inay ku tukadaan meelaha ku dhow masaajidka Al Aqsa si loo jebiyo go'doominta Israa'iil. Baraha bulshada ayaa si weyn looga falceliyey xiritaankan, iyadoo dadka ay u arkaan tillaabo halis ah oo ka dhan ah goobaha barakaysan iyo xuquuqda diimeed. Qaar ayaa ku tilmaamaya Ramadaankan iyo ciidanba kuwii ugu adkaa, halka kuwa kalena ay uga digayaan Aamusnaanta caalamiga ah inay sii kordhinayso xadgudubyada mustaqbalka ee masaajidkan. Weliba arrinta ugu yaabka badan waxa weeye, masaajidkan hoostiisa Israa'iil waxay ka wadaa god dhulka hoostiisa maraya. Waa tii hadda ka hor aan idiin soo bandhignay iyadoo uu booqanayo xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, oo weliba intuu qaatay dubbe ama marteel uu ku garaacayo derbiga. Suurtagal waxaa la leeyahay mustaqbalka masaajidka iyo intuu ku fadhiyo inay dunto. Dad arrimahan faalleeya waxay leeyihiin, iyo masaajidkan iyo taariikhda yaqaan, waxaa jirta aragti diimeed oo Yuhuudda ay qabto oo ah kuwa mayalka adag masaajidka in la gubo. Marka waxaa leeyahay godkan laga hoos dhisaya masaajidka hoostiisa arrintaas ayuu xambaarsan yahay. Waa tan hadda laleeyahay aamusnaanta caalamiga oo laga aamusan yahay xadgudubyadan waxay keeni kartaa mustaqbalka dhibaato weyn. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa arrimahan. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, ciid mubaarak, nabadgelyo.